Ilaahay oo waan kaa cararayaa iyo i naxariisa miyay macquulta? Ilaahu wakhtigayga wax kalaan ku bixinaya, i naxariiso. Ilaahu kuuma jeeda, i naxariiso. Ilaahu naar ka biqi maayo, i naxariiso. Ilaahu jannana dooni maayo, i geli. U xoogsan maayo, i geli. Waa qaldantay. Waxa saxay waxa weeyaan, Ilaahu cadaabkaagaan kaa baqayaa, iga badbaadi. Ilaahu jannadaada hunguri iga hayaaye, igee. Laakiin camalku uu jiro. Walidaalika ayuha alikhwa, aafadu xaggay ka timi marka? Maxaa keensaday dadku iyadoo naar la ogyahay in la seexday, iyadoo guriga kugu xiga uu gubanayo, inaad ma tidhaahda waan seexanayaa? Maxaa keensaday? Iyadoo janno lagu yaboohay inaad ka seexato, maxaa keensaday? Waxaa keensaday bay culammadu yidhaahdaan waa dacfi aliimaan billahi walyowmi alaakhir. Waxaa yaraaday dadku rumaynta ay rumaysan yihiin aakhiro iyo maalinta qiyaame. Rumaynta loo jeedaa waxa weeyaan waa inay waxani ku hor joogaan oo aad imanka arkaysaa noloshaadoo dhan. Waa inaanu kaa libdhin Ilaahay subxaana wa tacaala, waa inaan aakhira kaa libdhin. Goormay libidhaan? Awqaatulghafla hadday tiro badato, hadday mooganaanta iyo dhoohanaantu kugu badato. Qofka had iyo goor danseegaa maxaynu nidhahnaa? Waar waa mid caqliga laga daboolo, dantiisaba ma yaqaan, wax kaluu iskaga mashquuliye. Waa hadda mid in yaroo shaqa ay ka hilmaamto oo ka luntay, ama waxoogaa yaroo lacaga uu soo qabsan lahaa ay ka luntay, ayaa dadkao dhamme canaananayaan. Waxay leeyiin, war waa bahal dhaandhaana. Waayo dee intaasay u jirto wuu qaadan kari waayey shaqadii, intaasay u jirto wuu qabsan kari waayey dukaankiisii, intaasi u jiro wuu kaasaynu wada canaananaa. Kaa iyo iyamaa dhoohan? Ninka naar iyo janna sugayaane aan ogeynba, keebaa dhoohan? Keebaa khafla ku jira? Khaflada tani waa iimaankii aakhira.